بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى جل شأنه، إلهي وحليه جل شلاله: منها أرض حقيدا أيان خلقناكم إذن كأبورني، وفيها أرض قدهيدا أيان نعيدكم إذن كعلنينا، ومنها أرض حقيدا أيان نخرجكم إذن كسو سارينا تارة وقت أنو إذن كسو سارينا wakhtigaasoo ukhraa ee kale. Weli waxaa inoo socda qisadii Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam iyo Fircawn. Aayaddani waxay ka mid tahay min tatimati mawaacidi Nebiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam lidaaqiyati Fircawn. Waa dhammaystirkii wacdigii iyo waanadii uu u soo jeediyey Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam Fircawn. Maxaa yeelay waxay ka mid tahay hadalladii lagu yidhi u sheeg oo ku wacyigeli Fircawn. Hadalkan u sheegaa la yidhi u gudbi. Marka hadalkii la yidhi Fircawn u sheego, yacni dhammaystirkiisii qayb ka mida weeye aayaddani. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala oo Nebiyullaahi Muuse uu Fircawn u sheegay: ardadan ayaan idinka abuurnay bini aadam haddaad tihiin. Aayaddani marka waxay soo koobtay adwaarta iyo maraaxisha bini aadamku uu soo maro guud ahaanba. Maxaa yeelay asalka bini aadamku markii hore wuxuu ahaa caro, carradaasaa laga abuuray. Markuu dhintana carradaasaa lagu celin oo qabri u noqonayso. Muddo markuu ku jiro oo xilliga bacfiga la gaaro qiyaamahana, meesha bini aadamka laga soo saarayo laga soo bacfinaayo waa ardadii. Marka qof heerkaas ah oo markii horeba dhul laga abuuray, haddana markuu dhinto dhulkii gudihiisii lagu aasayo lagu duugaayo, haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta bacfiga uu ka soo saarayo carradaas dhexdeedii, yacni qofkaas inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddaas le addeeco mooye wax kale oo u furan ma lahan. Waa wacdi dhammaystiran. Walaqad xaqiiqe araynaahu Fircawn waan tusnay aayaatinaa aayadaheennii kullahaa, aayadaheennii dhammaantood Fircawn waan tusnay, hadday tahay kuwii kowniga ahaa iyo mucjisooyinkii uu la yimid Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Aayadahan labadaba waa loola jeedaa, waa mucjisooyinkii iyo kuwii koonkan cibro qaadashadii ah. Aayadihii kowniga ahaa iyo mucjisooyinkii Nebiyullaahi Muuse uu la yimid calayhi salaatu wasalaam, sida ushii oo kale, gacantii nuuraysay oo kale, duufaantii iyo qumalkii iyo waxyaalihii lagu qabtay oo cadaabkii qowmu Fircoon lagu qabtay oo kale, kuwan kowniga ah oo Ilaahay awooddiisa tusinaya, aayadahaasoo dhan Ilaahay wuxuu yidhi waan tusnay Fircawn. Laakiin muxuu sameeyey? Fakadaba, aayadihii Ilaahay Fircawn wuu beeniyey, wa abaa, wuuna diiday aayadihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yacni xujadii waa lagu oogay, xujadii iyadoo lagu oogay ayuu aayadihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala Fircawn uu ka soo horjeestay. Waana tana waa tafaasiil litakdiibi Fircawn liaayaati illah. Qaala aji'tanaada, hadalkan waa tafsiilun litakdiibi Fircawn aayaati illah, waa faahfaahin laga bixinaayo qaabkii Fircoon uu uga hor yimid aayadihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qaabkii uga hor yimid waa kan. Qaala Fircawn wuxuu yidhi: aji'tanaa Muusow ma noo timid, litukhrijanaa inaad naga saartid miyaad noogu timid, min ardinaa dhulkeenna aad naga saartid, bisixrika bisababi sixrika, sixirkaaga sababtiisana aad dhulka aan leenahay aad nooga saartid. Yaa Muusaa, Muusow, sidaas miyaad la timid? Fala wallaahi aan ku dhaarannaahe, na'tiyannaka annaguna kuula nimaadnee oo kuula nimaadnee bisixrin, sixirkaasoo midlihi mithli sixrika, sixirka adigu aad la timid mid la mid ah ayaan innaguna la imanaynaa oon keenaynaa. Saasuu uga hor yimid xaqii Fircawn. Markii xaqii la tusay Fircawn, qadiyadii qadiye oo diin iyo qadiyadii qadiya iimaaniya inay tahay wuu ka saaray oo wuxuu u saaray qadiya wadaniya inay tahay, waddankaad nagu haysataa u saaray. Meeshii yacni iimaankii iyo aayadihii iyo dhinacaasba warkii wuu ka leexiyey cinaad iyo kibirka uu qabo awgeed.
Markaasuu wuxuu yidhi, ma waxaad noola timid Nabiyullaahi Muusow, Muusow, ma waxaad noola timid dhulkeenna inaad naga saarto? Yacni waxaad wadato diin ma ahane, waxaa weeye mulkiga inaad la wareegto, mulkiga inaad la wareegto, ummaddaana dhulkan Masar aad ka qabsatid wayuu yidhi. Waxa aad u timid maahane diin fidin iyo nebinimo iyo risaale iyo maba aha hadafkaagu. Marka Fircawn waxa weeye iimaankii iyo qadayadii diinta ahayd iyo waxaasoo dhan inta bedelay uu magacii sixir horta diintii u bixiyey. Hadafkii Nebiyullaahi Muuse oo diin faafin ahaana wuxuu u bedelay dhul inuu dad ka bixinayo, ka qabsanayo. Magacii diineed iyo aayadihiina sixiruu ku cambaariyey oo wuxuu ku tilmaamay inay tahay wax sixira. Hadafkii Nebiyullaahi Muusena wuu bedelay oo wuxuu ku bedelay dhulqabsi inuu u socdo. Falanaatiyannaka, annaguna waan kuula imanaynaa Muusow, bisixrin, sixirkaasoo milihi mithli sixrik, sixirka aad la timid mid la mid ah ayaan inaguna kuu keenaynaa, maadaama waxaaguba sixir ay yihiin. Fajcal, faadan waa sababiya, fa bisababi daalik, maadaama waxa dhani ay sixir yihiin, sixirka marka wuxuu leeyahay aan ku doodno. Fajcal yeel baynanaa dhexdeenna iyo wa beynaka dhexdaada mawcidan yeel, wakhti ballanqaad. Waxaan ka dhignay darfu zamaan, wakhti noo samee, mawcidkaasoo laa nukhlifuhu aanaan guub yeelaynin oo aanaanu khilaafaynin, naxnu annagu, walaa anta adigana aadan guub yeelaynin oo aadan ka baxaynin. Ballan noo qabo xilli aanu yacni ku ballanno, ballankaasoo adiguna aadan ka baxaynin, annaguna aanan ka baxaynin. Ballankaa noo samee. Makaanan boos ballankaas noogu samee, booskaasoo suwan ee siman, ay mustawiyan likila darafayn, labada dhinacba meel u siman oo cidna aan u dhoweyn oo cidna aan u eexanaynin, yacni dhinacaagana aad ka iman kartid, dhinaceennana aan uga iman karno, booskaasoo meel dhexdhexaad oo noo siman noo yeel. Saasuu marka Fircawn uga hor yimid xaqii iyo aayadihii. Magac sixir ayuu ku tilmaamo, wuu tashwiihiyey magacii diinta, wuu fool xumeeyey. Qaala wuxuu yidhi Nebiyullaahi Muuse, mawcidukum, wakhti ballameedkiinnu, wakhtiga ballanka aan qabanayo, yowmu ziina, maalinta quruxda wey, maalin ay damaashaadi jireen qoladan Fircoon iyo qoomka uu ka soo horjeedo, qoomka isagu uu ka soo jeedo, oo ay damaashaadi jireen, ay isqurxin jireen, maalintaasoo dad badani ay soo kulmayaanoo dadka yacni wax meesha ka maqanba aysan jirin, maalintaas aan isku nimaadno yidhi Nabiyullaahi Muuse. Wa an yuxshara annaasu, dadkana waa in la soo shiriyo maalintaas, duxan fii duxan, wakhti barqa ah dhexdiis waa in dadka laysku keeno oo la soo shiriyo. Yacni waxaa weeye, maxaa yeelay wakhtigaas wuxuu Nebiyullaahi Muuse uu u qabtay wakhtiga barqada ah waa wakhtiga dadka intishaarkooda uu badan yahay oo kulli guryaha ay ka soo wada baxaan, kulli dadka ay wakhtiga soo wada baxayaan, wakhtigaas si xaqa inuu qaalib noqonayo loo tuso dadkii. Taasi waxay muujinayaan marka kalsoonida iyo yaqiinta Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam rabbigiis uu ku kalsoon yahay inuu isagu raynayo oo xaqu uu qaalib noqonayo oo baadilka Ilaahay uu burburinayo uu ku kalsoon yahay. Fatawallaa Fircawnu, Fircawn wuu jeestay, can ilxaqi, xaqii wuu ka jeestayoo ilaa baadilihi, baadilkiisii iyo hagardaamadiisii uu aaday. Markuu baadilkiisii iyo hagardaamadiisii aaday, fa jamaca wuxuu aruuriyey oo uu soo kulmiyey kaydahu, shirqoolkiisii iyo hagardaamadiisii. Markuu xaqii ka jeestay xagguu aaday? Hagardaamo uu xaqa ku hagardaamaysanayo iyo shirqool uu u dhigayo Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam ayuu soo aruuriyey. Oo kaydka waa masdar sidiisaanu u macnaynay, ama waxaa kaloo kuu bannaan mudaaf inaad u soo qadartid oo tiraahid fa jamaca Fircawn wuxuu kulmiyey dhawii kaydahu, dhawii kaydi, hagardaamadiisa dadkii u saaxiibka ahaa, dadkii wax u shirqooli jiray, wax u hagardaamay jiray, wax lugoy jiray, wixii lugooye oo dhan uu soo aruursaday oo xaqa lugooy jiray. Uma markuu wixii shirqoolkii dadka samay jiray oo dhan uu soo aruursaday ayuu ataa yimid meeshii lagu ballamay. Meeshii lagu ballamay markuu soo diyaar garoobay oo wax yacni shirqool iyo hagardaamo iyo balaayo dhan uusan ka soo tegin.
Qaala lahum Muusa, nabiyullaahi Muuse wuxuu ku yidhi kuwii saaxiriinta ahayoo goobta isugu yimid, intaan la bilaabin yacni wadahadalkii iyo iyaguna waxa ay wadaan oo sixira intaysan meesha ku tuurin, isaguna mucjizadii uusan dadka tusin, ayuu nabiyullaahi Muuse wuxuu u hormariyey wacdigii u hormariyey, bal in ay xoogaa qalbigooda uu jilco hadalkan wacdigaah u hormariyey. Qaala lahum Muusa, nabiyullaahi Muuse wuxuu ku yidhi: weylakum, halaagiinne kuwiina saaxiriinta ah, war ha isku halaagsaminina. Laa taftaruu, ha abuuranina, cala Allaahi, Ilaahay dushiisa, kadiban, been ha ku abuuranina, Ilaahay ha ka been sheeginina. Waxa aad waddaan waa wax yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad uga been sheegaysaan. Waxaad leedihiin Ilaahay mooye alla kalaa jira, Ilaahay shariiguu leeyahay, diintan islaamka mooye diin kale yacni jirta oo la qaadan karo oo lagu badbaadayo. Waxaasoo dhan waa been abuurad Ilaahay aad ku been abuuranaysaan subxaana wa tacaala. Iska jira oo fa yusxitakum, Ilaahay markaas uu idin halaago oo uu idin diiro. Lafdiga isxaadka waxaa laga keenaa asalkiisii asxata alxaaliqu ashacra ida staqsaahu, qofkii waxiiraayey tintii ayuu meeshii yacni ka diiray. Waa tinta haddii yacni waxba madaxa tinta aan lagu reebin, halkaasa waxaa la yidhaha isxaat. Asxata alxaaliqu ashacra, tintii ayuu dhammaystiray, waxba kuma reebin. Marka halkaasaa laga keenay ereygan. Macnuhu wuxuu noqon fa yusxitakum, bimacnaa Ilaahay inuu idinku diiro oo cadaab idin lafihiinna feenta, sida qofka waxiiraya tinta uusan waxba ugu reebin madaxa, cadaab idin feenta Ilaahay uusan yacni idinku ridin, oo fa yusxitakum, Ilaahay uusan idin halaagin oo isan idin feenin, bicadaabin, cadaab Ilaahay uusan idinku feenin oo feenba uusan idinka reebinba cadaabkaas. Waqad xaqiiqee khaaba, waxaa hoogay, man ruuxaa hoogay, ruuxaasoo iftaraa, been abuurtay oo diinta ku been abuurtay oo xaqa ku been abuurtay oo Ilaahay ku been abuurtay. Marka nimankiina saaxiriinta ah wacdigaasuu dhex dhigay markii hore, waa gilgilay. Marka wacdigaasaa gilgilaya marka hore. Markii wacdigaas uu dhex dhigay, fatanaasacuu, way doodeen, amrahum, arrinkoodiiyay ka doodeen saaxiriintii, baynahum, dhexdoodii arrinkii ahaay ayay ka doodeen. Baynahum waxaa kuu bannaan amarka inaan ka xaalayno. Fatanaasacuu amrahum, arrinkoodiiyay ku doodeen oo ay ka murmeen, baynahum, dhexdooda xaal arrinkaasi uu yahay. Arrintii ayaga u dhexaysay ayay ka doodeen. See yeelnaa yidhaah. Maxaa yeelay Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam wacdigan yacni uu ku gilgilay markii hore. Markuu gilgilay bal waxay yidhaaheen waxaa naloo sheegay inay xaq yihiina suurtagala Nabiyullaahi Muuse uu sheegaye, bal aan shawrno. Wa asaruu, waxay qarsadeen, annajwaa, faqid. Wa asaruu, waxay qarsadeen oo ay sireysteen, annajwaa, faqid ama shawrid. Hoosay iskala shawreen. Marka wacdi weyn oo hadal weyn oo halisuu ku dhex riday Nabiyullaahi Muuse uu leeyahay: war isjira, Ilaahay ha ku been abuuranina. Haddaad Ilaahay ku been abuurataan, cadaab jirkiina dhan feenta ayaa Ilaahay idinku ridi subxaanahu wa tacaala. Waxaana hoogay oo khasaaray ruuxii Ilaahay ku been abuurta. Markay gilgisheenay xoogaa ay shawreen. Waxa marka ay ka shawreen culammadu mufasiriintu labay isugu khilaafaan. Qaarkood waxay leeyihiin aayaddan soo socota oo ay leeyihiin qaaluu in haadaani la saaxiraani waa bayaanun linnajwaahum. Aayaddanaaba caddaynaysa wixii ay ka shawreen Ilaahay uu soo bandhigay. Taasi waa tafsiir. Tafsiir labaad wuxuu leeyahay aayaddani ma aha bayaanun linajwaahum, ee waxa weeye waa wixii Fircoon iyo dadkii markaa taageersanaa ay ku qancinayeen, laakiin wixii iyagu ay ku shawreen aayaddu sooma bandhigin. Oo waxay ku shawreen waxay leeyihiin waxay ahayd in haddii aan aragno waxaana inaysan sixir u ekayn aan raacno oo Nabiyullaahi Muuse aan raacno, yaanan cinaad samaynin, madax adaygiinan samaynin, Fircoon iyo dhaldhalaalkii adduunyada uu hayo yaysanna kedinin, ee waxani haddaan u aragno in ay xaq yihiin aan raacno. Hoosay marka waxaas uga sireysteen dhexdoodii. Marka wixii ay sireysteen aayaddu ma sheegin, ee waxay aayaddan ay sheegi wixii dadka guud ahaan ay ugu sheegeen. Qaaluu waxay yidhaaheen markii dadka la hadlayeen, in haadaani labadani waa Muuse iyo Haaruun, La saaxiraani, laba sixiroolayaalow, yuriidaani waxay doonayaan an yukhrijaakum inay idinka saaraan min ardikum dhulkiinna, bisixrihimaa bisababi sixrihimaa, sixirkan ay wataan sababtiisana inay dhulka idinka saaraan. Saaxiriintii saasay yidhaaheen. Sixirka Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam iyo Haaruun ay wataan ayay waxay rabaan inay dhulka Masar idinkaga saaraan, oo wayadhabaa markaa ay la tagaan Muuse iyo Haaruun bidariiqatikum xaaladdiinna hadda aad ku sugan tihiin inay iyagu la wareegaan oo ay la tagaan dariiqadaasoo almuthlaa ee wanaagga badan. Hadda boqortooyaad haysataan, dowladaad haysataan, hantiyaad haysataan, nicmaad ku dhex jirtaan. Waxay rabaan dhulkan intay la wareegaan mulkigan iyo nicmadan iyo boqortooyadan aad wadataan gacmahooda lagu soo wareejiyi rabaa, oo idinkana meesha laydinka eriyo. Saasay saaxiriintii dadkii u wacdiyeen, iyaguna wacdi ahaan ay u sheegeen. Marka waa laba tafsiira ku jirto, inay tahay bayaanun linajwa, waxay ku showreen in bannaanka lasoo dhigay waa tafsiir, oo waxay ku showreenaba hadalkan ahaa, ama aayaddani waxa ay ku showreen ma caddaynaysee, waxay ku showreen wax fiican u ahaa, oo waxay yidhaaheen haddii waxani xaq ay noola muuqdaan dhaldhalaalka uu hayo Fircawn yaanan raacine, Nebiyullaahi Muuse xaqa aan raacno. Hadalkanna waxa weeye waa hadalkii ay ku ayidaayeen Fircawn, Fircoonay ku ayidaayeen, hadal Fircoonay maqashiinayaan iyo dadka. Qaaluu waxay yidhaaheen in haadaani labadani la saaxiraani, laba sixiroolayaal wey, yuriidaani waxay doonayaan an yukhrijaakum min ardikum dhulkiina inay idinka saaraan, bisixrihimaa bisababi sixrihimaa, sixirkan ay wataan sababtiisana ay dhulka idinkaga saaraan, wayadhabaa ay la tagaan bidariiqatikum xaaladiinna, xaaladaasoo almuthlaa ee wanaagga badan. Dariiqada hadda yacni wadda loolama jeedo, waxaa loola jeedaa xaaladda aad ku sugan tihiin oo mulkiga iyo dhaldhalaalka iyo adduunyadan aad haysataan. Fa ajmicuu fa bisababi daalika, iyagiyaa wata saaxiriintii weli, maadaama arrinku sidaa yahay saas sababteed ajmicuu adinkuna kulmiya kaydakum hagardaamadiinna iyo shirqoolkiinna kulmiya. Haddaad saaxiriintii tihiin wixii aad yacni uga hortegi kartaan, maadaama dhulkii laydinka qabsanaayo, maadaama xaaladdiinna wanaagga badan la rabo in lala wareego, idinkuna waxba ha yaraysanina dagaalow. Uma markaad aad kulmisaan shirqoolkiinnii, i'tuu imaada safan xaal aad tihiin adinkoo safa, saf ballaaran gala oo limuwaajahati Muusa wa Haaruun u gala, inaad qaabishaan marka waxa uu la yimid si aad u baabi'isaan. Hal saf aan ka noqonno waxa Muuse iyo Haaruun ay wataan, hal saf aan ka noqonno waxa Muuse iyo Haaruun ay wataan. Sidaasay yidhaaheen kuwii saaxiriinta ahaa. Waqad xaqiiqe aflaxal yowma, maantana waxaa aflaxay oo guulaystay oo liibaanay man ruux ayaa maanta liibaanay, ruuxaasoo istaclaa sara maray, bimacnaa halaba isagu raayay ayaa loola jeedaa. Qof ciddii raysaana maantay guusha yeelanaysa ogaada. Hadday naga raayaan Muuse iyo Haaruun dhulkan waa nala ka qabsan, annagu haddaan raynana bisow. Marka sidaas awgeed yaanan waxba reebaninoo wixii hagardaamo iyo shirqool aanu wadanno aan ku muwaajahayno waxa ay la yimaadeen Muuse iyo Haaruun. Waa kanaa marka kaydkii shirqoolkii hadday bilaabeen. Qaaluu waxay yidhahdeen saaxiriintii, yaa Muusa, Muusow, imaa an tulqiya, ikhtar dooro, imaa an tulqiya inaad riddo, maa macaka waxa aad wadato oo micigaaga ah oo aad waddo inaad riddo, wa imaa an nakuuna ama inaan ahaano awala man duulka ugu horreeya inaan noqonno, duulkaasoo alqaa isagu wax riday. Labadaas dooro yidhaah. Marka ugu horraysa inaad adigu riddo bal waxaad hayso, ama inaan ridno waxa annagu aanu hayno. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam, bal iska dhaafa inaad adinku anigu aan marka hore wax ridee, alquu adinku rida maa macakum min asixri, waxaad wadaanoo baadil iyo sixir iyo abaadiil ah, bal ha la arkay bannaanka soo dhiga. Fa idaa wakhtigaas xibaaluhum xarkahoodii ay wateen iyo wa cisiyuhum ulahoodii, yukhayalu ilayhi Nebiyullaahi Muuse xaggiisa waxaa la moodsiinayey min sixrihim liajli sixrihim, sixirka ay wateen Darteed waxaa la moodsiinayey Nebiyullaahi Muuse annahaa xibaalkii xarkihii ay meesha ridrideen mid uun ka mid u celi xibaal ama cisay, tii kalena waa ugu jirtaa un haddaad u celiso taqdiir ahaanay ugu jirtaa. Annahaa xarkihii ay wateen tascaa inay socsoconayso ayaa la moodsiinayay, mase socsoconaya inay yihiin. Saasaa Nebiyullaahi Muuse la moodsiinayey oo khayaalkaasaa galay Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Fa bisababi daalika, maadaama moodsiintaasi ay gashay Nebiyullaahi Muuse, awjasa wuu qariyey fii nafsihi, naftiisa wuxuu ku qariyey khiifatan cabsi. Muusa Nebiyullaahi Muuse naftiisii cabsiyuu ku qariyey, maadaama wixii ay wateen ulihii iyo xarkihiiba loo arko inay yihiin wax abeesooyin iyo masas dhaqdhaqaaqaya inay yihiin. Nebiyullaahi Muuse wuxuu dareemay oo naftiisa uu markaa ku qariyey cabsi, wuu baqay. Nimankii markay ulihii iyo waxay rideen ay bannaanka soo dhigeen, 70 iyo ziyaaday ahaayeen saaxiriintii. Dadkii meesha isugu yimid indhahoodii marka hore sixreen oo wax iyagu ay yaqaanaan indhihii ku sixreen. Marka xaqiiqadii ulihii iyo xaqiiqadii xarkihii ay wateen isma bedelin. Xariggu waa xariggiisii, ushuna waa usheedii, laakiin dadka indhahoodii intay sixreen ayaa qof walba markuu xariggii ushii fiiriyo wuxuu is leeyahay waxaani xarig ma ahan, ulna ma ahane, waa mase socsoconayo guuranayo. Saxaruu acyuna annaasi wastarhabuuhum wa jaa'uu bisixrin cadiim. Indhihii dadkay sixreen, markaasay dadkay cabsi geliyeen. Cabsida marka waxaa keenaysa xariggii la yiqiin maba ahaba, ushiina ushii caadiga ma ahan, waa wax dhaqdhaqaaqayo masas ah. Marka xaqiiqadii isma bedelina, dadka indhahooday sixreen. Nabiyullaahi Muuse marka calayhi salaatu wasalaam cabsidan yacni ku timid maxay tahay? Mufasiriintu waxay leeyihiin cabsidu ma aha Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam sida raajixa inuu ka baqay sixirkoodii oo waxaan dhaqdhaqaaqaya inuu ka baqay uu isiri waxaan maxay yihiin ama adiga kugu soo jihaystaan, inuu sidaa u baqay ma ahane, wuxuu u baqay dadkii meeshas ka soo qayb galay oo arrintan iyo dagaalkan fiirsanayey intaadan mucjisadaada la iman amay horeba kuwan ka raacaanba, ilaa waxaan wax weynay la yimaadeen balaaye ah, wax balaayahay la yimaadeene taada intaadanba yacni ridin oo ushaada dhulka aadan ka dhicin amayba dhahan arrintii waa isku dhammaatayba. Marba haddii nimankan waxaan cajaa'ibta weyn ay la yimaadaan way dhammaatay, nimankanaan raacnay, meeshan ha lagu kala tago. Taasuu ka baqay. Mahane ma aha cabsida yacni Nabiyullaahi Muuse gashay inuu naftiisa u baqay oo isleeyahay waxaana yacni xaggaaga soo aadaya oo sidaa uu u baqay ma aha. Qulnaa waxaan nidhi yuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, laa takhaf ha cabsanin, innaka adiga anta adiga alaclaa mid sarrayn badan ah, xaqa aad wadato iyo adigaa guulaysanaya, adigaa ku sarraynaya meeshan. Dadkan yacni indhahooda ay sixreen mucjisadaadaa laga warsugi doonaa, adaana meesha ku rayn doona. Taasaa lagu dejiyey cabsidii gashay Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Wa alqi rid maa shaygii shaygaasoo fii yamiinika midigtaada ku sugan, midigtaada waxa ku jira usha ah tur, talqaf waxay gurubsan casadii maa fii yamiinika, ilaa maadaasaa waxay ku dhici casadii, talqaf casadii ushaasi waxay gurubsan markay yacni isku beddesho abeeso weyn, maa shaygii gurubsan shaygaasoo sanacuu saaxiriintu ay sameeyeen. Innamaa iladii kii sanacuu ay sameeyeen kaydu saaxir waa sixiroole shirqoolkiisii, waxay meesha yacni dhaldhalaalkiina wax nuuxnuuxsanaya ay keeneen oo dhan waa shirqool uun sixiroole dhigay. Walaa yuflixu saaxiru saaxirna ma liibaano, xaysu meel kasta kuma liibaano, ataa bisixrihi sixirkiisa uu la yimaado, meel kastuu sixirkiisa kula yimaado caaqibadiisu waa dulli iyo ihaano. Marka saaxir maba guulaysanayo, mar walba ihaana u dambaynaysee, bal adigu rid. Wax markaad riddo ushii iyadaa gurubsanaysa, markay ushan abeese isku beddesho kabacdi waxay la yimaadeen oo dhanay gurubsan. Waa riday Nabiyullaahi Muuse ushiisii, abeeso guuraysoo weynay noqotay. Fa ulqiya waa la riday assaxaratu sixiroolayaashii waa la riday, sujadan xaal ay yihiin iyagoo sujuudsana la riday, dhulkay ku dhaceen sujuudun walba la dhaca. Qaaluu waxay yidhaaheen markay sujuudeen, Aamannaa waan rumaynay birabbi Haaruuna wa Muusa. Haaruun iyo Muuse rabbigii soo dirsaday oo xaqa ahaa rabbigaasaan rumaynay ayay yidhahdeen, sujuudna way u dhaceen. Waa Ilaahay fadligii subxaanahu wa tacaala. Daqiiqado ka hor waxay ahayd dad gaalo ah la dagaalamaya ambiyadii iyo rusushii oo baadilkooda iyo sixirkooda kula dagaalamaya dhowr daqiiqo. Bacda daqaa'iqna waxay noqdeen awliyaa uraxmaan, dadka awliyada Ilaahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala yakhtasu biraxmatihi man yashaa, qofkuu doonuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmaddiisa uu siiyaa, fadligiisa uu siiyaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka markuu hidaayo la doono wakhti dheer uma baahna hidaayadaas inay qaadato. Waa in uun Ilaahay yacni nadro Raxmo ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka uu la soo milicsado bes, intaasaa ku filan. Fa ulqiya waa la riday assaxaratu saaxiriintii sujadan xaal ay yihiin kuwa sujuudsanaa la riday. Qaaluu waxay yidhaaheen aamannaa waan rumaynay birabbi Haaruuna wa Muusa. Fircoon marka halkaas ayuu ku guul daraystay, maadaama dadkii saaxiriinta ahaa ay rumeeyeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo sujuud ay u dhaceen oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iimaan qalbigooda nuur uu ku beeray. Fircoon halkaasuu ku guul daraystay. Meeshaasina marka waa maalinta ay bilaabatay halaaggii mulkiyaddiisa, boqortooyadiisii iyo wixii baadilkii uu watay, iyo waa maalinta ay naqsigu ku bilowdeen oo uu dareemay naqsi inuu ku bilowday. Maxaa yeelay ummaddiina qof kama maqno, magaaladii oo dhan iyo dadkii shacabkii oo dhan waa wada fiirsanayeen waxa meesha ka socda. Marka si uu isku asturo oo Fircoon ceebtan uu ku qariyo meeshan ka dhacday iyo guuldarrada, ayuu hadalkii haddana dhinac kale u bedelay, dhinac kale u wareejiyey. Qaala wuxuu yidhi Fircawn, aamantum ma rumayseen lahu Muuse, Muuse miyaad rumayseen qabla an aadana lakum, intaanan idin idmin oonan idin oggolaanin ka hor miyaad rumayseen? Oo fil iimaani bihi, rumaynta asaga la rumeeyo anoon idin fasixin miyaad iska qaadateen inaad rumaysaan? Yacni kibirkiisa iyo qabweynidiisu waxay gaartay heer uu doonaayo in iimaanka looga fasax qaato. Saasuu kibirku gaaray ninkaas. Wuxuu leeyahay anoon idin fasaxin miyaad rumayseen? Innahu Muuse lakabiirukum, kii idin weynaayo, alladii kabiirkaasoo callamakum asixra, sixirka idin baray. Markii horeba asaguba saaxir kalau ahay, xoogaa waa idinka cilmi roonaa, cilmiga sixirkuu idinkaga horreeyey oo idinkaga faa'iqsanaa oo idinkaga oqoon badnaa cilmiga sixirka. Marka waa sixir sixir ka guulaystay bas, ee xaq sixir ka guulaystay maba aha. Waa siduu hadalka u bedelay, isagoo ku asturaaya foolxumadiisii ceebtiisa, isagoo ku asturaaya qadiyadii dhanba wuxuu u wareejiyey ghalabatu saaxir calaa saaxir, sixiroolayaal kala guulaystay bis, waaba sidaasuu yidhi wax dhanba. Fala uqadicanna googooye oo googooye aydiyakum gacmihiinna iyo wa arjulakum lugihiinna min khilaafin, si isdhaafa u googooye. Wuxuu boqortooyadiisii iyo awooddiisii ilaa qofkii markii xujadii iyo burhaankii markuu ku daciifay dhinacaas daliilka oo wax daliila uusan haynin, sida lagu yaqaano qofkan xaqa wadan dhinacii awoodda ayuu markaas u leexday iyo hanjabaad iyo dil iyo inuu dadkii ugu hanjabo. Min khilaafin si isdhaafa. Isdhaaf waxaa loola jeedaa yacni gacanta midigtaa iyo lugta bidixdaahan idinka jari, saasaan idin cadaabi. Ama fala uqadicanna waan googoyn aydiyakum wa arjulakum gacmihiinna iyo lugihiinna min khilaafin liajli khilaafaan idin googoyna, khilaafka aad khilaafteen dartiis, iyaaya aniga aad khilaafteen. Oo khilaafka waxaan ka dhignay masdar mafcuulkiisuna uu maxduuf yahay. Min khilaafin liajli khilaaf, khilaafid darteedaan idin googoyno, iyaaya aniga aad khilaafteen. Maxaa yeele diintaydii aad khilaafteen, hadyigaygaad khilaafteen, nidaamkaygii o dhan aad ka hor timaadeen. Waa laba macno. Wala usallibannakum idin dalaandale oo idin dalaandale fii juduuci nakhli, timirta salyaalkeeda, geedka timirta salyaalkiisa, salka weyn, salkaasaan idinku dalaandeliyo, markaan idin dilaan idinka soo laalaadina halkaas meydkiin, si aad cibro ugu noqotaan qof walba oo doonaya inuu iga hor yimaado. Waa cibro, cadaab cibro ah. Qof walboo doonaya inuu iga hor yimaado meydkiinna ha soo maro. Waxaa yidhaha kuwii Fircoon ka hor yimid soo ma aha, saasaan idin geliyey.
Walataclamunna ogaataan ood ogaataan, waxaad ogaan doontaan ayunaa keennii ashaddu huwa isaguba ashaddu darnaasho badan cadaaban min cadaabin xagga cadaabka, wa abqaa baaqi noqosho badan cadaaban min cadaabin xagga cadaabka ku baaqi noqosho badan.
Wallahu subxaanahu watacaala aclam wajal.